Munaasabadani oo si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaasina lagu daafuray shirkadda leydhka ee loogu magacdaray Daadmadheedh Electric Power ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Oodweyne. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqmeed, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabad cashaa oo loo sameeyey marti sharafta kadib waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, madax dhaqmeed tiro badan, culimowdiin, taliyaha ciidanka booliska iyo guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka. Waxaanay dhammaantoodba mas-uuliyiintani si isku mida u soo dhoweeyeen shirkadani cusub ee leydhka iyo mulkiilaha shirkadani, ganacsada Maashaali, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkaddan Daadmadheedh Power Company ee uu horseedka u yahay maanta furihii caalamiga ahaa ee ganacsiga ee loo baahnaa gobolka Daadmadheedh looga baahnaa uu keenay Cabdilaahi Xaaji Diiriye oo ku magac dheer Maashaali.
Salaanka bacdi, ganacsadaha weyn ee gobolkan Daadmadheedh ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Oodweyne oo ah magaalo madaxdii gobolka, dhiirigelinta uu sameeyey ee wanaagsan iyo kambaniga uu ku soo biiriyey, aad baanu ganacsada Maarshaali u soo dhowaynaynaa. Waxaannu halkan farriin dheer ka gaadhsiinaynaa ganacsatada u dhalatay gobolka Daadmadheedh inay ku daydaan Maarshaali oo ay dhiirigeliyaan ganacsigooda si gobolkuna u horumaro.
Marka hore iyadoo magaaladu lahayd laydh, laydhkaa hore muqawad muqawad loo waayey waa wax qaldan. Iminka shirkaduhu taa hore guluubka markaa taa ii geli mudday odhan jirtay, waa soo soconnaa. Shirkaddan kale iminka markay timi tartan bay bilowdo, waxay ku leedahay jidha halkaanu ka gelinnaa. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa laba shirkadoodoo noo siman, laakiin nin waliba siduu wax ula soo baxo ee wax u qabto ee bilicda magaalada iyo dadkiisa uu ugu shaqeeyo ayay ku kala mudnaan doonaan.
Waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa oo qura weeye waa daahfurka shirkaddan Daadmadheedh Power oo uu keenay Cabdulaahi Xariir Diiriye Xirsi Maxamed. Waxa weeye waa baarakallah baarak calayhim, waanu u ducaynaynaa iyada iyo wixii kale uu keenayba waa u ducaynaynaa.
Xafladdan Cabdilaahi Xariir Xaaji Diiriye oo ku magac dheer Miishaali, run ahaantii waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kolley hadalkii waan badiyey. Annagu marka la soo qaado wax laga hadlaya nabadgelyadu maa noo daran. Haddii waliba reertii buu leeyahy nabadgelyada dadkao dhan baa ku nool. Intaannu kari karno waxba kaa karan mayno iyada iyo wixii fasaadinaya. Xooggana waannu saaraynaa, kamana seexanno, Ilahay baa ka markhaatiya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadani Cabdilaahi Xariir Diiriye Maashaali, waxaanu ugu horreynba u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadani, isagoo ka hadlay shirkadani iyo faa'iidada ay ku soo kordhin doonto magaalada Oodweyne.
Insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto shirkad laga faa'iido, mujtamacana wax fara badan u soo kordhisa, maadaama wax laanu wadnaa maanta uu yahay laydh. Laydhka horta waxaa la yidhahdaa waxyaalo fara badan ayuu muhiim ku yahay. Waad ogtihiinoo laydh la'aan adduunyada lama noolaanayo. Laydhkuna waa askariga labaad baa la yidhaha jiifa. Faa'iidooyinkiisu way fara badan yihiinoo masaajidadii, guryaheennii, waddankeenna o dhan baa caddaanaya. Security buu samaynaya. 30 baan iminka maanta oo qura ilaa 15 aan ku xidhay security waddooyinka. 30 laambadood oo kuwii weliba samaynayey baa ayaanu ku xidhnay waddooyinka waaweyn ee magaalada Oodweyne u kala baxa, hadday noqoto xaggan shacabka iyo hadday noqoto xagga suuqaba.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diriye Cabdilaahi oo soo gabagabeeyey munaasabadani ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkadani cusub iyo mulkiilaheeda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xukuumaddan uu hogaamiyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay dhiirigelinaysaa in dalka la maalgashado, in dalka la maalgashado ayay dhiirigelinaysaa. Annaga gobol ahaan waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ganacsadahan gobolka Daadmadheedh u dhashay ee maalgashaday ee soo kordhiyey Shirkadda leydhka muxuu ahaaye, iyadoo baahi weyn loo qabay.
Waa Cabdikariin Caqli, Ariel TV, magaalada Oodweyne.